Boqortooyada Britain ayaa ku hanjabtay tallaabo dheeraada oo ka dhana Israa'iil haddii heshiiska xabad joojinta Gaza uu guuldaraysto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, David Lammy, ayaa si adag u cambaareeyey xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Gaza, waxaana uu sheegay in haddii heshiiska xabad joojinta ah ee lagu soo afjaro dagaal oo ka dhan ah dhulka Falastiiniyiinta, ay Britain qaadi doonto tallaabooyin dheeraada oo ka dhan ah Israa'iil. Lammy oo ka hadlayay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Britain ayaa sidoo kalena dhaleeceeyey hanaanka cusub ee loo qaybinayo gargaarka bini'aadanimo ee Gaza, kaas oo ay taageerayaan Maraykanka iyo Israa'iil, looguna magacdaray Gaza Humanitarian Foundation. "Waan caddaynay in aanan taageersanayn hay-addaas gargaarka ee la aas-aasay," ayuu yidhi Lammy. "Shaqo wanaagsan ma qabato. Dad aad u badan ayaa ku dhowaaday macluul, kuwo kalena noloshoodii ayaybu ku waayeen. Waxaan hogaaminay cambaaraynta caalamiga ah ee nidaamkaasi, dhibaatada gargaarka iyo khasaaraha shacabka ka soo gaaray gurmatada bini'aadanimo." Toddobaatadii ugu dambeeyey, boqolaal Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay rasaasta Israa'iil xilli ay raadinayeen gargaar ay bixiso hay-addan loogu magacdaray Gaza Humanitarian Foundation. Markii la weydiiyey in Britain ay qaadayso tallaabo ka dhana Israa'iil haddii xaaladda aan la aqbali karin ee Gaza ay sii socoto, Lammy wuxu uu si cad ugu yidhi: "Haa, waan qaadaynaa." Cunaqabateyn iyo weliba tallaabooyin kale oo hor leh oo la qaaday ayaa jiro. Bishii lasoo dhaafay, Britain waxa ay ku biirtay dalalka Australia, Canada, New Zealand iyo weliba Norway si cunaqabateyn ay uga soo rogaan wasiirada Israa'iil sida Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich, kuwaasi oo lagu eedeeyey hurinta rabshadaha ka dhanka ah bulshada Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto. Ka hor intaasi, Britain waxay hakisay wadahadaladii heshiiska ganacsiga xorta ah oo lala yeelan lahaa Israa'iil, taasoo salka ku haysa go'doominta Gaza oo horseeday macluul baahsan. Sidoo kale, sanadkii hore Britain waxay joojisay qayb ka mid ah dhoofinta hubka ay u dirto Israa'iil. Inkastoo tallaabooyinkaasi lasoo dhoweeyey, taageerayaasha xuquuqda Falastiiniyiinta waxa ay dhaliileen inay yihiin tilmaam muujinaya uun dareen, balse aan la socon wax cawaaqib dhab ah oo lagula xisaabtamo Israa'iil, dhibaatada dhulboobka iyo weliba sharciyada caalamiga ah ee ka degsan. Lammy wuxuu cambaareeyey rabshadaha ay wadaan ciidanka Israa'iil iyo weliba ballaarinta deegaanada sharci darada ah ee Daanta Galbeed, waxaana uu sheegay in ficiladaasi ay yihiin kuwa ku xadgudbaya sharciga caalamiga ah. Markii la weydiiyey in cadaadiska Britain uu wax ka bedelay dhaqanka Israa'iil, Lammy wuxuu khirtay in isbeddelkaasi uusan ku filnayn. Si kastaba, waxa uu difaacay doorka Britain, gaar ahaan taageerada ay siiso hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootida Falastiiniyiinta. "Waan hubaa in aad aragtay in aad ka hesho dal ka tirsan G7 ama mid ka tirsan Yurub oo in ka badan waxyaabaha dowladda Britain ay qabatay ayagu qabanaya. Lammy wuxu uu hoos u dhigay saameynta Britain ee Bariga Dhexe, isagoo uu sheegay in Britain ay tahay keliya hal ciyaaryahan oo ka tirsan beesha caalamka. Britain waa xubin joogto ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena waa lamaane ganacsi muhiim ah oo Israa'iil ay leedahay. Warbixino badan ayaa sheegayay Royal Air Forceka Britain ay boqolaal duulimaad indha-indhayn ah ay ka fuliyeen magaalada Gaza si ay Israa'iil ay uga caawiyaan helitaanka dadka Israa'iiliyiinta ah ee la haysto. Sidoo kalena Britain waxay xirtay dhaqdhaqaaqa Palestine Action, waxaana ay xabsiga ay dhigtay tobaneeyo ka mid ah taageerayaashiisa gudaha Britain. Arrinta aqoonsiga ee Falastiin iyo weliba xal laba dowladood waa halka keliya ee lagu soo gabagabayn karo colaadda Bariga Dhexe. Xukuumadda Shaqaalaha ee Britain weli ma aqoonsan Falastiin in ay tahay dowlad, taas oo dhowr dal oo Yurub ka tirsan ay sameeyeen sanadkii hore. Lammy wuxu uu sheegay in Britain ay doonayso in aqoonsiga Falastiin uu ka mid noqdo dadaal dhab ah oo loo maro xalka laba dowladood, halkii uu noqon lahaa mid uun calaamadayn ah. "Waxaan rabnaa," ayuu yidhi, "in aan ku aqoonsano Falastiin wakhti ay taasi u dhaqaaqdo dhinaca xalnabadeed, islamarkaana ay wax ka beddesho ballaarinta Rabshadaha iyo weliba xasuuqa ka socda Gaza, ayuu yidhi. Laakiin guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Britain, Emilia Thornberry, waxa ay ka digtay in haddii Britain ay sii wado dib u dhigista aqoonsiga Falastiin, ay suuragal tahay in la waayo wax dhul ah oo la aqoonsado. Waa inaan aqoonsanaa Falastiin, kadibna ka shaqaynaa xaqiijinta in dowladnimadeeda dhab ahaan loo hirgeliyo, ayay tiri. Laakiin haddii aan dib usii dhigno, waxay si fudud nooga sii lumaya aqoonsigaan bixin lahayn. Waa hagaag, bal markan waxaynu eegi doonaa qiimeynta sharciyadeed ee Britain, xeerarka caalamiga ah iyo weliba mas-uuliyadda diblomaasiyadeed. Haddii aan ku horeyno, Britain waa dal xubin rasmi ah oo joogto ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ka saaran mas-uuliyad gaar ah oo ku saabsan ilaalinta nabadda iyo weliba amniga caalamiga ah. Sidaa darteed, sharci ahaan, Britain waxaa laga filayaa in ay si cad ay u cambaarayso fal kasta oo ku xadgudbaya xeerarka xuquuqda bini'aadanka iyo sharciga bini'aadantinimada caalamiga ah. Falalka Israa'iil ee lagu eedeynayo in lagu beegsado shacabka rayidka ah ee Gaza, oo ay ku jiraan weeraro lagu dilay dad raadinayay caawinaad, waxaa laga yaabaa in loo aqoonsado dembiye dagaal, gaar ahaan haddii la ogaado in aan loo kala soocin dadka rayidka iyo weliba bartilmaameedyada ciidan. Hadalka David Lammy waxa uu sharci ahaan uu muujinayaa in Britain ay ka digayso jebinta sharci caalami ah, taasoo loo fasirin karo in ay ka fiirsanayso xisaabin sharciyeed ama ugu yaraan cadaadis dheeraada. Guddigan ay taageerayaan Maraykanka iyo Israa'iil ee gurmatada bini'aadanimo bixinaya, looguna talagalay qaybinta gargaarka bini'aadanimo, waxaa si cad loogu eedeeyey in uu ku fashilmay fulinta waajibaadkiisa bini'aadanimo, taas oo sharci ahaan waxyeeleyn karta mabda'a gargaarka lagu helo ama lagu heli karo. Markii Britain ay si cadday u diiday taageerada Gaza Humanitarian Foundation, waxa ay si dadban ay u sheegtay in qaabka gargaarka hadda uu socdo uu jebinayo sharciga bini'aadanka, taas oo noqon karta caddeyn sharciyadeed oo loo adeegsan karo mustaqbalka dacwadaha la xiriira mas-uuliyadda dhinacyada ku lugtu leh xasuuqa dadka reer Falastiin. Britain waxa ay qaaday dhowr tallaabo oo diblomaasiyadeed oo cadaadis leh, oo ay ka mid yihiin cunaqabateyn la saaray wasiirada xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta sida Ben Gvir iyo Smotrich, labo, joojinta wadahadaladii heshiiska ganacsiga xorta ah, xayiraadda dhoofinta gaarka ah ee hubka. Laakiin mucaaradka gudaha ee Britain iyo weliba ururada xuquuqda Falastiiniyiinta u dooda waxa ay dhaliilayaan tallaabooyinkaas, iyagoo leh tani waa calaamad siyaasadeed oo aan wax micno ah aan ku fadhinin, lama hirgelin cadaadis dhab ah. B, mowqifka Britain ee aqoonsiga Falastiin ee wakhti sugis siyaasadeed. David Lammy waxa uu sheegay in UK ay rabto in ay aqoonsato Falastiiniyiinta, laakiin marka ay xaaladdu ay u qalanto si ay u noqoto tallaabo saameyn leh, ma ahan mid calaamad uun ah. Tani waa xeelad diblomaasiyadeed oo ujeedadeedu ay tahay qodobada soo socda, sida: 1, in Britain ay ilaaliso saameynteeda siyaasadeed ee gobolka. 2, in aysan si dhaqso ah u xumeyn xiriirka ay la leedahay Israa'iil ama Maraykanka. 3, in ay sugayso xilli la isugu bedeli karo mowqifka colaadeed si aqoonsiga uu noqdo mid wax ku ool ah. Laakiin sida ay sheegtay Emilia Thornberry, haddii dib loo sii dhigo xilliga aqoonsiga Falastiin, islamarkaana dhulka hadda ay Israa'iil ay sida qasabka ku qaadanayso, ma jiri doonto wax ay Britain ay aqoonsan karto mustaqbalka. Waxaa jira warbixino sheegaya in Britain ay diyaaradaha ciidamada cirka ee boqortooyada Britain, Royal Air Force, u adeegsatay raadinta maxaabiista Israa'iil ee Gaza uga maqan, taas oo loo arki karo in Britain si dadban ay u garab taagan tahay howlgalka Israa'iil. Sidoo kale, Britain waxa ay mamnuucday dhaqdhaqaaqyo taageera Falastiiniyiinta ee gudaha dalkeeda sida Palestine Action, taasoo keenaysa eedeymo ah in Britain ay xadidayso xorriyadda banaanbaxyada siyaasadeed. Haddaba, gunaanadka ayaan isla soo gaarnay. Qodobada ayaanu si gaar u qiimeyn doonaa: sharciga caalamiga, cadaadiska diblomaasiyadeed iyo weliba aqoonsiga Falastiin. Haddii aynu ku horeyno dhanka qiimeynta sharciga caalamiga, marka laga hadlayo Britain, waxaa la gudboon in ay si cad ay uga hortagto jebinta.
Geneva Conventions oo ay hirgelisaa xisaabtan sharciyadeed haddii ay doonayso inay ilaaliso sumcadda nidaamka sharciga caalamiga ah. Dhanka kale, cadaadiska diblomaasiyadeed marka Britain loo eegana, tallaabooyinka hadda la qaaday waa kuwo muhiima, laakiin weli waxaa muuqata in Britain aysan si buuxda u adeegsanin awooddeeda, iyadoo ay tahay xubin joogto ah oo UNSC ah iyo weliba saaxiibo ganacsi oo waaweyn oo Israa'iil la wadaaga ganacsiga. Haddaba, aqoonsiga Falastiin ee qodobka ugu dambeeyan kusoo gabagabaynayno, marka Britain dhankeeda loo eego, waqti sugistu waxay khatar ku tahay inuu meesha ka baxo fursadii dhabta ahayd ee lagu wada hadalsiin lahaa laba dowladood oo isku awood ah, two state solutions. Si taasi dib u dhac uusan ugu imaanin, waa in xilli horaa uu soo baxa qorshaha aqoonsiga ee Falastiin.